Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba aa joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo qarka u saaran in laga soo cayriyay magaalada Baydhabo kadib markii uu isku dayay inuu kala jebiyo xildhibaanada Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed iyo WFP oo ka shareeyay wax ka qabashada abaaraha, iyo ciidamada Ruushka oo gantaala ku garaacay deegaano ka tirsan bariga Ukraine. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalle ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey hadduu heshaanida kaalle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qarka u saaran in laga soo cayriyay magaalada Baydhabo kadib markii uu isku dayay in uu kala jebiyo xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ah kuwa isku duuban haddana u jooga magaalada Baydhabo si ay isaga horwareejin lahaayeen isbaarada ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Mahad Salaad ayaa isku dayay in uu xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo doortay oo dhammaantood isku duubeyn in uu kala jebiyo oo uu halkaasi ugu tegay ousa u raacay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu welhinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay shir wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo maalmahan Baydhabo uga socday xildhibaanada dooran ee labada aqal ee baarlamaanka. Mahad Salaad oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye oo Qoorqoor ayaa halkaasi waxa uu ka bilaabay kulamo gaargaar ah iyo in uu kala xodxoto xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uga digay in uu farageliyo xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed laga soo doortay, maadaama uu deegaanadaasi marti ku yahay xildhibaan Mahad Salaad. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in Mahad Salaad uu 5-tii sano madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayay oo ahaa mucaarad af dheer. Sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo ahaa muxaafid lana safan madaxweynaha qaranka, waxaase shaki badan laga muujiyey kadib markii uu qeyb ka noqday safarkii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye oo Qoorqoor uu ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii uu Cabdicasiis Laftagareen uu u hadlay si mas-uuliyadii ay ku jidho. Mucaaradka ayaa u arka in Cabdicasiis Laftagareen uu yahay shaqsiga keliya ee siyaasadda Soomaaliya dhinaca kale u rogi kara, balse xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo doortay oo ah xildhibaano isku xiran ayaa ah xildhibaanada keliya ee sida tooska ah loogu tirinayo garabka madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalinta doorashadana oo codkooda ku xisaabtamayo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo qeyb ka ahaa wafdi xalraadin u aaday magaalada Baydhabo uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye oo Qoorqoor ayaa waxaa laga warhelay in uu bilaabay inuu kala jebiyo xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo aan farxad gelin hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mahad Salaad ayaana lagu wargeliyey inuu joojiyo fowdada uu ka wado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa saaxiibkiis Laftagareen raba inuu ka dhaadhiciyay inuu xal ka qaato si dalka uu doorasho u aado, isaga oo tilmaamay in loo sii daynayo kuraasta ka xayiran uu isbaarada u dhigtay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markii uu ka war helay dibindaabyada Mahad Salaad uu isku dayay inuu diyaarad soo saaro, balse madaxweynaha Galmudug oo safarka uu ku wehelinayay ayaa kala hadlay si uu hawsha u dejiyo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed iyo WFP ayaa ka shiray wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdifitaax Mahad Cabdiraxmaan oo ay weheliyaan wasiirka gaargaarka Naasir Caruush, ku-xigeenkiisa Cabdulqaadir Sheekh Cali iyo gudoomiyaha maamulka degmada Baydhaba Cabdulaahi Cali Watiin ayaa kulan looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen la qaatay wafdi ka socday hay-adda WFP. Kulanka wafdiga iyo madaxda oo ka qabsoomay xafiiska agaasimaha madaxtooyada ayaa intaa uu socday waxaa warbixin ku qotonta dadaalada hay-adda laga dhageystay wafdiga ka socday, waxa ayna tilmaameen in ay wadaan dadaalo ay gargaar ku siinayaan dadka danyarta ee abaartu saameysay. Agaasimaha madaxtooyada, wasiirka gaargaarka iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo ayaa wafdiga ka socday hay-adda WFP uga mahad celiyey dadaalkooda ay ku bixinayaan gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxayna tilmaameen ka dowlad ahaan ay u fududeyn doonaan wax walba oo ay uga baahan yihiin. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah ciidamada Ruushka ayaa gantaal lagu garaacay deegaano ka tirsan bariga Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalo iyo madaafiic ku garaacay bartilmaameedyo ku yaala bariga Ukraine Axaddii, iyagoo hogaamiyaha Austria uu qorsheynayay in uu la kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaana Washington ay u ballan qaaday in ay siinayso Ukraine hubka ay u baahan tahay si ay isaga difaacdo duulaanka cusub ee Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Australia Ker Nihara ayaa sheegay in Putin uu kula kulmi doono Isniinta Moscow kulan foolka fool ah, waana hogaamiyaha Ruushku uu la yeesho dhigiisa Midowda Yurub tan iyo markii uu Ruushku bilaabay duulaanka 24-kii February. Waxaan nahay dhexdhexaad milatari ahaan, laakiin waxaan leenahay mowqif cad oo ku saabsan dagaalka gardarada ah Ruushka ee ka dhanka Ukraine, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Australia. Waa in la joojiyaa, waxay u baahan tahay wadooyin bini-aadannimo, xabad joojin iyo baaritaano buuxa oo dambiyo dagaal ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa magaalada Kiyef kula kulmay madaxweynaha Ukraine Sabtidii, isla maalintii uu ra-iisul wasaare Boris Johnson oo ballan qaaday in uu Ukraine siin doono 120 baabuur oo gaashaaman iyo hubka gantaalaha lidka maraakiibta. Waa hag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan. Idinkaale saaxiibayaal, muuqaalada halkaana aynu idiin soo gelino waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaan, saaxiibaniina aad sii gaarsiisaan insha Allah.